Baraha bulshada waxaa ka soo muuqday anigoo dhahayo: "Xasan Shiikow, kaararka xaggee geeya? Xasan Shiikow, adaa dimuqraadiyaddii dhabarka ka jabshaye, xaafiiskee kugu dhigaa oo kuu geeya?" Aan iri. Waxaa idhi: "Muungaabow, magacaabisa wadaaye, degmooyinka lagu tartami lahaa adaa dadka u magacaabee, wax nooma aada reebine, xaggee kuu geeyaa?" 30-ka Juun aheyd ballantuye, 15-ka iyo 20-kii haddii degmooyin weli la magacaabayo, 30-ka Juun goormee doorasho dhacaysa?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Iftiimiye, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan kaga hadlayno xaaladaha guud ee Soomaaliya. Waxaa marti noo ah oo stuudiyaha xarunta dhexe nala jooga Ustaad Cumar Yuusuf Dhodhoob oo xubin ka ah ururada bulshada rayidka, sidoo kalena xubin ka ah ururka dhalinyarada la yidhaahdo Hil Banaadir. Dhowaan ayuu baraha bulshada kasoo muuqday isagoo si weyn u dhaliilaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana saluugsan qaabka xilligan waxa ay u soconayaan. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Cumar Yuusuf Dhodhoob. Kusoo dhawow telefishinka Iftiimiye xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waqtiga qaaligana waa kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay TV-ga Iftiimiye.
Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaad ahayd xubin ka tirsan ururada bulshada rayidka. Waxaa si aada ugu ololeyneysay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waxaana soo baxday inaad suluug ka muujisay. Bal maxaa iska bedelay mowqifkaada ololeynta in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda?
Barnaamijka doorashada taas ahayd in xukunka la daadejiyo oo shacabka loo soo celiyo ayaan aada uga shaqey jirnay. Dowladda markay ku dhawaaqdana dadka ugu horreeyay ay soo dhoweeya ahayn. Wax kasta 100% ma bilowdaan, laakiin waxaa is lahayn fursad aa ka bilaabanayso, waayo dowladda waagii Carte ka imaanaysa iyo maanta isku si maahan, maalinba way waxbaa ku darsoomaya. Marka maanta haddii la bilaabo 100% inay iswada hirgelin waa la ogaa, laakiin bilaaw barako bilaabay noqon lahayd, waxbaa laga baran lahaa. 4 sano kadib kambeyn oo gudaha shacabka la aado oo wax lasoo raadsadaa imaan lahaa, xukunku waa daadegi lahaa, dadku waa niyad samaan lahaa, rajadii dimuqraadiyadda hirgeli lahayd. Marka hadda suluuga waxaa ii keenay rajadaas dhabarkaa lagu dhuftay. Weliba madaxweynaha markuu magacaabay guddoomiye Muungaab, guddoomiyaha marka hore waa mudan yahay, guddoomiyaashu asaga magacaabana waa mudan yihiin, laakiin dadku hami waxay qabeen in magacaabis laga gudbay ee loo gudbay in doorasho lagu yimaado kursiga. Marka anigii maadaama aan shacabkii dhex galay, ka soo kaambeyn gareennay, asxaab saaxiibadeeya aan la ololeeyey, shacabkii u galay, waxay noqdeen marka dadkii inaan ku qalqaalin inay warqadihii doorashada qaataan oo isku diyaariyaan oo doorasho u diyaar garoobaan. Magacaabistii markii la arkay waraan ugu soo noqday, waxaa la yidhi: "Meesha waa is dooranaa tiraahdeene, magacaabistii weli meeshii kasii socotaa, doorashadii ma laga tanaasulay?" 30-ka Juun aheyd ballantuye, 15-ka iyo 20-kii haddii degmooyin weli la magacaabayo, 30-ka Juun goormee doorasho dhacaysa? Rajaxumadaasaa na gashay, inkastoo ay dowladdu aysan dhihin waa ka tanaasulnay in golihii deegaanka la qabto, haddana saansaan waxaa noo muuqan weysay wixii inay hirgalayaan. Qoyskaygaa sidii dadka kale aa kalsooni u geliyo, qofkas markay soo diiwaan geliso, xaafadahaas kala tag, maanta codbixinta iyo maanta lagugu yaraa imaanaysaa lahayn, si qof anaga aan meel ugu xiran oo ka xaraysanayso arag. Laakiin kuwii qoyskaygaan hayaa waan la wadaagi karaa.
Meeqa kaaro gaarayaan oo qoyskaaga oo mataqaana ugu talagashay inay doorashada ka qayb galaan?
Qoyskayga marka hore meeshaas wax qisa ka dhacdaa idiin sheegaa. Marka qoyskii waxaa iri hala soo diiwaan geliyo. Adiga saddex qofood baa soo qaateen, anigaa soo qaatay, xaajiyaddaa soo qaadatay, laba kaloo qaangaara baa soo qaateen. Hal gabarna waxaa tiri: "Weesha hoosha hool aabba hirgelaysa ma ahane, iga dhaaf." Waa la diriray. Hadda maanta waxay leedahay: "Aabba waxaa igula diriri jirtay aawe?"
Waa gartay.
Doorashadii ma haysaa? Xaajiyaddii waa taasaa, Kaafiye Xuseen Barqadle. Gabadha waxaa la yidhaah Iqra Cumar. Kan waa anigii, waa Cumar Yuusuf Kaahiye, ninkan waa Cabdiqadar.
Cabdiqadar Cumar Yuusuf Kaahiye. Aad iyo aad.
Marka gabadhii kale waa iga diiday, weli waxay ku maqan tahay diidmadii ku maqan tahay.
Tani maxaa lagu tilmaami karaa? Maquusa maxaa ku tilmaami karaa?
Wallaahi Haddii aan percentage ku cabirno, 80% waa quus. Waa baraha bulshada waxaa ka soo muuqday anigoo dhahayo: "Xasan Shiikow, kaararka xaggee geeya? Waa dukumiinti dowladdu ay leedahay, ma gubi karo, godka qashinka kuma ridi karo, yaa ixtiraam ee dukumiinti uga mudan yahay. Xasan Shiikow, adaa dimuqraadiyaddii dhabarka ka jabshaye, xafiiskee kugu dhigaa oo kuu geeya?" Aan iri. Waxaa idhi: "Mungaabow, magacaabisa wadaaye, degmooyinka lagu tartami lahaa dadka u magacaabee, wax nooma adan reebine, xaggee kuu geeyaa?" Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaa idhi: "Kaararkan waa qaadanaye, yaa mana gubi karnee, adigana xafiis noo sheeg aa geenno." Marka taas waxaa iga keenay magacaabista sii socotay ahayd iyo anagana shaqadii aan galnay dhabarka ooga jabnay, waa isku qaada weyne.